Xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye ayaa maanta xabsiga dhigtay afar wariye oo ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Xadhiggan wariyeyaasha ayaa loo nisbaynayaa kadib markii ay ka qayb galeen mudaharaad salmi ah oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal, kuwaasoo cabasho xoogan ka muujinayay sida loo maamulay kiiskii loo xidhay weerarkii habeennimada lagu miray xarunta wargeyskaasi Hubaal. Mudaharaadkan salmiga ah oo ay horkacayeen mas-uuliyiinta wargeyskaasi Hubaal ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid, guddoomiyihii hore ee xuquuqul insaanka Somaliland iyo wariyayaal ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee dalka, kuwaasoo saaka ku waabaraystay agagaarka qasriga madaxtooyada Somaliland. Mudaharaadkan salmiga ah ayay haddaba xukuumadda talada dalka haysa kaga jawaabtay xadhigay kula kacday qaar ka mida wariyayaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan. Haddaba ka hor intii aan mudaharaadkani bilaabmin ayaa xogayaha ururka Solja, Maxamed Rashiid, oo ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda looga fadhiyo inay cadaaladda hor keento ciddii ka dambeysay falkii goor habeennimo ah lagu weeraray wargeyska Hubaal, isagoo u soo jeediyey xukuumadda inay dib jeelka ugu soo celiso mid ka mid a eedeysanayaashii kiiskani oo la sheegay in la sii daayey. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay intii xukuumadda Kulmiye talada haysay ay xabsiga ku shubto suxufiyiin madax bannaan, sidoo kalena hatigaad, cagajugleyn iyo cabudhin aan xad lahayn kula kacdo saxaafadda madaxa bannaan, iyadoona muddooyinkii u dambeeyey xukuumaddu dabada ka riixaysay xeer wakiilada loo gudbiyey, kaasoo loogu talagalay in indhaha lagaga tuuro dabarna ku xidhaya xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda. Isku soo wada duubo, xadhigani maanta ayaa sidoo kale ka hor imanaya xeerka saxaafadda ee dhaqan galay sanadii 2004-tii ee ay wakhtigaasi talada dalka haysay xukuumaddii Udub. Maxamed Yuusuf Bakay.